Aad baan salaamaya reer Somaliland ow. Maanta waxaa gobolka Togdheer degmadiisa Burco laga qaaday gaadhi yar oo saarnaa dhowr cisho halka xarunta mujaahidiinta Sooyaal miya horta mama tegin be. Oo tama kore gaadhigaas Sooyaal soo mahayn. Oo tama kore aad iyo aad baan gaadhiga anigu run ahaantii shakhsi ahaanteeda aan uga xumaaday. Ay sababtu tahay Burco waxyaabo fara badan bay caan ku tahay. Haddii lagu xusayo, Burco waxay caan ku tahay waa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyadii murtida, waa hooyadii halganka, waa hooyadii tacliinta, waa hooyadii cabqariga. 2025 may mutisan gaari qorisaare in la saaro. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa in maanta maayirka degmada Burco iyo barasaabku iyo maxay tahay maamulka gobolka isku duuban ay gaadhiga meesha ka qaadaan. Waar Burco waxa ay xaq u leedahay ha la siiyo, haddii kale laga daayo cashqaynta. Aad iyo aad baan salaamayaa Burco lixda gobol Somaliland. Waxaan ugu aaminsanahay inay tahay hooyada xudunta u ah ee lafdhabarta u ah magaalada, xaqeeda hala siiyo. Iga raalli ahaada. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay waryaadhahen, waryaadha, war joojiya qabyaaladda, war joojiya qabyaaladda. Anugu qabyaaladda waa necbahay. Anigu waa laga yaabaa inaan shaksi siyaasi ah ama madaxweynaha ha ahaado ama shaksi kaloo siyaasiyaba ha ahaadee anigu aan dhaliilo, laakiin weligay qabiil reer Somaliland ka mida ma dhaliilin oo intaan meeg u qaatay meel ma fadhiisan. War aniga Habar Jeclo iguma filla, Isaaq iyo reer Somaliland ba iga badan. Markaa inta qabyaaladdeena ka disan qarankaan wada difaacano, haddii laynagu soo dulo qoryaha aynu wada qaadano, af iyo adba qarankeena aynu difaacno, dowladdeena mahdiga aynu maalno, aynu isku tiirsanaano. Reer Somalilandow, calanka inaga dhexeeyaynan hoos uga degin. Waraad baan salaamayaa. Burco laga xishoodo, mar dambe ayaan la saarin qoriga. Qoriga aniga Burco sidee raastaani inaan ciyaarta wax